Xaysiinta la badsado faa'iidadeeda waxay tahay muuqaalkaas lacag badan ayaa ka sameynaysaa. Fadlan waxaa ogaataa muuqaalka waa inuu 8 daqiiqa iyo ka badan noqto si aa xaysiin badan u saartid. Fadlan muuqaalkan daawo ilaa iyo dhammaad si aa uga faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib, channelka naga daawanaysaan waa Lil Night Boy. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay de walaal subscribe-ka ka ilaabin, okay? Like muuqaalka saar, waa muhiim. Maanta muuqaal ayaa inii wadaa, muuqaalkaasoo ku saabsan habka xaysiinta loo badsado iyo qaladka aan sameyno annaga haddaanahay youtuberada yaryar. Qaladka aan sameyno ayaan rabaa inaan isoo bandhigo, okay? Laakiin intaana muuqaalka u gudagelin, asxaab aniga igu xiran ayaa salaan noo soo dirtay anagoo dhan, aniga macal asxaabteyda. Markaas waa inaan ila soo wadaago dee. Asxaabtaas ayaan salaantooda dhegeysanaynaa, kadib muuqaalkeeni ayaan ku soconaynaa, okay?
Ramadaan kariim asxaabta ku xiran walaalkii Lineage Boy. Waxaa idin leeyahay kulli caam intu bikheer, kulli sana intu tayibiin, saxa wasalaama, kulli sana intu saalimiin. Ramadaan kariim, Ramadaanka ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo iyo wadankeenu nabad ah insha Allah. Inta ku xiran walaalkii Lineage Boy waxaa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran Lil Night Boy. Waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabtiisa adduunka meel walboo ka joogtiin hambalyo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bishii cibaadada, insha Allahu kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo insha Allahu tacaala. Alxamdulilah hadduu Ilaahayna soo gaarsiiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan isku duceyna insha Allahu. Hambalyadaas quruxda badanna iga guddooma insha Allah. Waxaan idinkaaga tagayaa cimri dheer iyo cibaado qurux badan, maasha Allah, inaan cibaadaysano, khayrka isfarno insha Allahu, sama sama ku noolaada insha Allah. Sanadkan sanadkiisina kuwii sidaan oo kale inta isku baraarujiya Ilaahay ha naga dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta Lineage Boy. Bacad salaam asxaabta Lineage Boy. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caam antum bikheer, kula santo tayibiin, sax wa caafiya insha Allah. Badalaa kariim, Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaq Allah noo gaarsiiyo, anakoo caafimaad qabni, idinkoo caafimaad qabni Ilaahay noo gaarsiiyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Maraam Qalbi Official, Maka Islow iyo Somo Fahima Official oo salaan noo soo direen. Ramadaan kariim ayaan leenahay iniga iyo asxaabtiina. Ha, asxaabtaydina way iniga guddoomeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomana ka guddoomin? Ha, adaan kula hadlaa hadde. Ha, maxaa yeele salaanta ani bes milii soo dirin de, anagoo dhan aan nala soo dire, so inaad guddoonto waa muhiim, okay? Adaan kula hadlaa hadde, okay? Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Anyway, ayaga macal asxaabtooda, macal muslimiintoo dhan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Muuqaalkeena aan ku soconaynaa. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay habka xaysiinta loo badsado iyo qalalaadka aan sameyno annaga haddaan nahay youtuberada yaryar. Haa, barashada Soomaaliga miya? Haa, qaladka aan sameyno waxaa waaye muuqaalkeena 8 daqiiqa uu ka yaraada badnaan. Haa, muuqaalaa laska soo duuba, 8 daqiiqo ka yaraana. Haddaa rabto inaad xaysiinta badsato, muuqaalkaada waa inuu 8 daqiiqa ka bataa, 9 daqiiqa, 10 daqiiqa. 10 daqiiqada fiican, haa, laakiin 8 daqiiqa yuu ka yaraanin. Marka waa lagu ogolaanayaa inaad xaysiinta badsato. Xaysiinta la badsado faa'iidadeeda waxay tahay muuqaalkaas lacag badan ayaa ka sameynaysaa. Taasna anagoo dhan waa wala ognahay de. Haa, maadaama aa xaysiin kuu saaran tahay kanaalka, waa inaad lacag sameyso. Markaas maanta waxaan ii tusayaa habka xaysiinta loo badsado. Dee aan ku soconno, walaala. Haa, assalaamu calaykum. Waxaan rabnaa inaan saarno xaysiin badan muuqaalkii. YouTube Studioga ku dhufane. Halkan waa garanaysiin, hadda ani laptop ayaan isticmaalayaa, channelka ani malihi, laakiinse waa channel aan xaysiin badan saaray. Okay, muuqaalkii ayaa dul imaanaysaa. Markaa muuqaaladaadoo dhan sidan u imaatid, muuqaalkaa rabtaa dooranaysaa. Hadda anaga hal muuqaal ayaan dooranaynaa. Halkan waa meeshii muuqaaladaada. Muuqaalkan ayaan doortay. Meesha calaamada dollarka ayaa saa u taabanaysaa. Marka calaamada dollarka saa u taabato, inay monetizationka ee on ku taa fiirinaysa, calaamada inay on taho. Maxaa yeele, maxaa waaye, xaysiinta way saaran tahay.
Markaa halkan umaato walaal, meeshaas yar ayaa tick gelinaysaa, tick ayaa gelinaysaa, tan kalena tick ayaa gelinaysaa. Midroll aa ku dhufanaysaa. Xaysiinta waxaa saari kartaa xaysiin badan muuqaalkaada markuu 10 daqiiqa mise 8 daqiiqa dhan yahay. Halkaasaa ku dhufanaysaa. Markaa maxaa ku dhufanaysaa? Muuqaalkaada inuu xaysiin ka bilowdo waa 00, waa aragtiin. Meeshaas yar ayaan jiidayaa, saasaan u jiidayaa. Waa jiidi kartaa, waa controli kartaa. Daqiiqada aa rabtaa haddana ku dhufanaysaa, haddana waa jiidaysaa. Daqiiqadaa rabto inay xaysiintaada soo boodo ayaa taabanaysaa, haddana waa jiidaysaa. Dabcan xaysiin fara badan ma fiicno, maxaa yeelay YouTube-ka waqtiyaha qaar wuu ka boodaa. Sidaas xasuusnaada, maxaa yeelay waqtiyaha qaar YouTube-ka wuu ka boodaa. Ma aragta xaysiin inay soo bixi waasaa laga arkaa, maxaa yeelay xaysiinta haddaa ka badiso waa sidaas. Xaysiinta meeshan ayaan saareynaa, kalena halkaas ayaan saaray. Walaal, xaysiin badan waa saarani kartaa, laakiinse waqtiyaha qaar waan kuu sheegay YouTube-ka inuu ciyaari waaya aa la arkaa, haddana waa ku kordhisanaysaa. Laakiin waxaa ogaataa muuqaalkaada waa inuu 8 daqiiqa iyo ka badan noqdo. 10-ka daqiiqa ayaa fiican, maxaa yeelay xaysiin fara badan ayuu ku ogolaanaa, laakiin muuqaalkaada iyuu ka yaraanin 8 daqiiqa, maxaa yeelay 8 daqiiqa hadduu ka yaraado xaysiin fara badan ma saari kartid. Hadda xaysiinta waan saaray, waa aragtiin. Waxa aan saaray oo dhan waa xaysiin. Xaysiinta fara badan waxay keentaa lacag ayaa muuqaalka ka sameynaysaa, lacagtaas ayaa muuqaalka ka sameynaysaa. Intaas xaysiin markay soo baxdo, muuqaalka qofkii dhammaysto markaa lacag ayaa sameynaysaa. Hadda halkan waan ka badiyey, maxaa yeelay tusaale ahayd, waan ku tusi rabay dhe, waan ku tusi rabay, laakiin ma fiicno. Shan xaysiin mase afar xaysiin waa inaa saarto. Malaha muuqaalkaada qof bili aadan ayaa daawanaya. Marka xaysiinta hadday ka badato, muuqaalka inuu qofkaas dhammaysanin aa la arkaa, maxaa yeelay xaysiinta ayaa ka cajasinaysaa. Sidaas ayaan ka wadaa. Laakiin xaysiinta badan iidana way fiican taha, maxaa yeelay qofka hadduu muuqaalka ku dhammaystiro, dee lacag fiican ayaa ka sameynaysaa. Waxaa ogaataa muuqaalka inuu 8 daqiiqa iyo ka badan uu noqdo, laakiin 10 daqiiqa iyo ka badan ayaa kasii fiican. Haa, habkaas ayaa xaysiintaada u saaranaysaa. Markaa bogto xaysiinta, markaa saarto, aad dhamaystirto, halkaasaa ku dhufanaysaa, continue, ku socaa leedahay, waa taabanaysaa calaamada. Kadib maxaa taabanaysaa? Calaamada save-ka, si xaysiinta ay ku ogolaato. Save-taas ayaa taabanaysaa, kadibna waa okay, muuqaalkaada xaysiin badan waa saartay. Waa mahadsantihiin.
Haa, sidaas ayaa xaysiinta loo badsadaa. Xaysiin fara badan ha saarin, maxaa yeele waxa muuqaalkaada daawanayo waa bini aadan, wuu cajisi karaa, muuqaalka wuu iska dhaafi karaa asoo dhammaystirin. Laakiin xaysiinta habkaas ayaa loo badsadaa. Waa fahantaa umaleya? Haa, insha Allah asxaabay, muuqaalkaada waa inuu 8 daqiiqa iyo ka badan noqdo, maxaa yeelay markaas ayaa la ogolaana inaa xaysiin badan saaratid. Hadduu 7 daqiiqa noqdo, xaysiin badan ma saari kartid, laakiin 8 daqiiqa hadduu soo gaaro mar muuqaalkaas, waa la ogol yahay xaysiin fara badan inaad saartid. Waa i fahantaa umalea soomaan? Hadda waa i fahantaa umalea. Haa, muuqaalka waa inuu 10 daqiiqa mise 8 daqiiqa ha ka koraada, haddana 10 daqiiqa gaarsiin karin oo inuu 8 daqiiqa u noqdo kaamil waa la ogol yahay. Markaa xaysiin fara badan waa saaran kartaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin horta saa noo daawataan iyo saa subscribe-ka noogu saartaan iyo saa noola socotaan waqti kasta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Mahad ayaan i celinayaa. Kadib Ramadaan kariim aan leeyahay horta haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, insha Allah dadka ha soomo, asxaabteyda oo dhan, insha Allah, macal familigiina, macal kulligiina Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Haa, waa nila soo wadaagay communityga, nigala soo wadaagay habeenkii Ramadaan dhashay, laakiinse inaad arkin way dhici kartaa, aan mashquulka iska badan markuu Ramadaanka soo galo.
Sidaa awgeed ayaa inay leeyahay haddana Ramadaan kariim. Muuqaalo fara badan waan soo wadnaa insha Allah, muuqaaladaasoo ku saabsan challenge oo diini ah insha Allah, aniga iyo Maraam Qalbi iyo Somow Fahima Official Macal Baashaalow insha Allah tala ayaan ku jirnaa. Waan nii soo bandhigi doonaa insha Allah muuqaala fara badan. Haddaa YouTuber taho oo challenge ay hayso, waa iga soo qaban kartaa Instagramkayga. Haa, fikradaan isku darsanaynaa, kadib waan la shaqaynaynaa de. Aad iyo aad ayaa umahadsantiisa u daawateen muuqaalkan. Fadlan horta intaan dhammaynin, fadlan gabdhahaas channeladooda waan soo dul saara, fadlan subscribe loo saara, waa muhiim. Haa, wayna sharfeen dee soomaan. Haa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sidaa muuqaalka u daawateen. Aniga hadda waxaan iga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.